Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada, waxaan maqli jiray nin lagu seexdo ha seexan, laakiin ninkii lagu seexdaa seexdaye. Hadda waxay maraysaa nin laga seexdo ha seexan. Hadda ka horna Hadraawi wuxuu yidhi: habkii xidinxiidka dugaag huwantiisa heshiis lagu duulay horseed ka ahaaye, markii hankakaabka la soo helay guusha, tukaha yidhi: hoo war hashaanqale saami hagaagna u qaybi, hadhowna itoosi. Tukow hayadaadu waxbay huwanayde, halkay tala joogtay ka sii waday hawsha. Saqdii dhexe howda ninkii hurda toosi, hankaag jaljalleeca, hanqaar warwareegga dugiyahan fariirka waldayskula haadi gar laysu hankaabsay. Wuxuu yidhi: hoo war haddeer iyo saakay haddee weligayba inaanan hambaynin horaad u ogeyde, maxaad igu hiif? Ninkayse ka hoostay mar bay hawireene, dugaag huwantiisa hilbaha cunistooda habeen gama'iisa ayuu hanfogaanta halkii kaga dhaartay. Marka xiitaxiito maalintaa kadib ma aysan seexan habeen iyo maalin.
Wala usu daldalaaydo anamayba ka goraday lankiseehadiyasaadis dubi dhalaasa.
War horaa loo yidhi nin seexday nin soo jeedaa sira.
Aryaadhaha horaa waxaa loo yidhi: mug waa aran, mug waa ayax, mug waa kaa'adkiya gaalo, mugna waa abuur iyo falliingeeda lagu oomo, mugna waa abaar caratayoo owrta naga laysa, mugna waa anaa odayahoo kuu arrimihaaya. Ey ay dhalaan ahay haddaan iridba kaa oodana waa lagu dhammeeye.
Warnimiyaw reer kalamaanow, hata koora lanko amaarila ley tuulido ontalii jiri maynanka talii jiray kasaasana buduudu usilaa ka gadade, usbudu usilaa ka gadade, sokorta, bariidka, baasada waa dhamb usilaylaa ka gadade. Bee ala bee usufada waan ngoye waan lakarheel meelkale lesedaw baan lahayneha. Madi dambilanki walaa ogandheha hanga nagadi lansodaje ele dardaaramay ma eray nimantun ani hadag inkiirinaayna hadagun inkufurtoy ba'dulmoodkay waan hoanan dhimada meeli inka abaar meeli inka abaar ari lanki gafala eray dada lanki sodaje haya miiski hafadheedi sokorti gaalma e gaal kale ka kordari islaanti inka horayti madi bee us inshaagi inti ga'amo madaga saartee ma ertay kasaasana eleen abaar iyo aaran idda amaara ma weyde weeye.
Maday Isaaqo, warkaagii hore xabbad kama garan anugu, laakiin inta dambe weeyicdu ku jirtaan walaxdhinna ka garbay.
Anugu waa yaabaye, Camaarana Maday Isaaq xaageeyey.
Arooda aniga weligayba waxaan maqli jiray Amxaaro, maantana waxa maa noo keenteen Camaaro.
Wareedhaa, war ma haysaane? Maanta madaxweynuhu wuxuu furaa la yidhi qorshihii sagaalaad oo qaranka.
Meeqow ku furahee macbuudkee?
Raja'tu waan dhimana masdhalaagoy ka dhammaadeen.
War qorshihii siddeedaadaa dhammaaday, kii sagaalaadaa la furaye, warka naga suga.
Warnimayow, kii lixaad iyo kii shanaad iyo kii afraadna maana arkine, qorshahan sagaalaad goormee la gaaray?
War beentaan iska daa, ma qorshihii koowaadaan ahayn markii Shariif Xasan la ridayey? Ma kii labaadaan ahayn Taabid cayrintiisii? Ma kii saddexaadaan ahayn Jawaari? Kii afaraad iyo kii shanaad iyo kii lixaad miyaan ahayn jidadkaan xirxiran? Maxaafan kii toddobaad ahayn? Ma madaxweynayaashii ayraboorka loo diidaan kii siddeedaad ahayn? Waa sax, kii sagaalaadna maantuu ku beegan yahay, seed u leedihiin lama gaarin.
Warnimayow, heedhaha qorshayaashan matubihii Khayraa lagu beddelay? Sideese laysu qabadsiiyey?
Warniyo xawaaladaha isku dara magacyay kala leeyihiin waa nabadii nolol iyo horumar iyo higsi.
Aroo ammaana iyo adeegna inteed geysay hee?
War shirka maanta la furay qorshaha sagaalaad waxaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Waxaanuu yidhi dalka doorasho qof iyo cod ah baa ka dhacaysa. Marka adeer Mahdi Maxamed Guuleed waa labaxaniiyood waqooyi galbeed ka soo jeeda, doorashadana Hargeysu ka soo gelaya.
Yaa lamaxaniiyo lamaxaniiyood yaa qoortoolehe.
Mahdi Maxamed Guuleed marba hadduu yidhi doorasho qof iyo coda baa dhacaysa, labada xafiis midkuu ka socda waan garta.
Warnimiya war mahaytana ra'iisul baarlamaankii hore Master Jawaari ya hadali welina erey dadka leeyin geega doorasho qof iyoona odee waa dhiyaasa hundurmadii oo shalay hundurema barshanka ka dhereero hayanga eri mashilimoodo hayang warka kiijona badalanga wal haliinto eka jira mal araga wa eri madii ad hoosan warsatona mayka leeyin qaaidakiinka weelayaana Afganistaanka ka dhiidi, Iraaqa ka dhiidi, Suuriya qof ii odka dhiyaasa markuuna mayniin diidiya leeyin madii intaasanka guduba Dastuurka madiidun hata bagbagbagdile madii dastuurka walaka weydii qodob haliinko makajibaaba korangari shanamadii oo ka dareeri.
War Brofesor Jawaari warkiisa ma adnaan dhegaysana, wuxuu yidhi dadka dhahaya doorasho qof iyo cod ahaa dhacaysa, haddii la yidhaha dadka Soomaaliyeed waa meeqa, maxay ku jawaabayaan?
Yaa taas anaa aqaan. Nin walbow madaxaaga mayrax ku duuba lama dhaho.
War tiradaas waa la yaqaanaano, afar boorteeri waaye.
War Brofesor Jawaari wuxuu yidhi dadkaan iska warramaya oo dhahaya doorasho qof iyo codaa dhacaysa, mid deegaan doorashadiisa tagi kara ma jira.
Aryaadhaha, Brofesor Jawaariga naftiisu buurha kabadaan ma gaari kariyaa?
War Abdulow, aan hel dadku dhomba malay badda ka jiro hawaaji intumudoana dogo hawaajijay isku tumudo shibku dheh.
Oo iimaanka Allaha geliya, hawatul hawaalakal haw may wada qabaan.
War dadka dhahaya doorasho qof iyo cod ahaa la qabanaya, xoogaga waddaniyiinta u diiwaan gashan oo dooranaya.
War war ma haysiine, xildhibaanada golaha shacabka xalay fariimo kale noocaa loo diray. Nin walbaba saddex jeer ay fariin u soo dhacday, xafiisyo kala duwanayna ka imaanaysa. Maantana doodii waa la jooji.
Hayehe, waa muggi baarlamaanka jaababka lagu kala aruursan jira, haye.
Nin la odhan jiray Mustafa Faarax Garane wuxuu hore u yidhi guddi baasta weeyaan golihii baarlamaannadu, gacantooda bidix baa shabciga lagu bireeyaa, balka ha iska ruugeen sidii dibigii beeraha.
Mustafa Faarax allaha u naxariistee, baarlamaankaan sooma gaarine, ma kuwii horaa sidaan wada ahaa jira iyakuna?
Warnimayo, waxaa la yidhi siyaasadii inay waalan tahay maanka laga qaadu. 3 sana mid foolhaysay oo laga war dhowraayey oo calooshu la ekayd waddada dhagaxda taaltaalla, ummaddana hallaysuga lahayd saa dambaan dhaliye, looguna ducay jiray inuu eebba kala keeno. Wakhtiga iyo lacagtii markay baabah kaga siisay, hadda inay tidhaahdeen rabtaa uurba ma lahayne. Soomaalidana waan garanayaa qaabadday tahaye, waxuun lagu mashquulshiya haddaan xiisad la abuurin, wasiirrada dhammaantoodna aan la isku shaandhaynin ama aan khilaaf dhalanin oon mooshin laga keenin, gebigood inay soo baxaan wow cabsanaya.
War horaa loo yidhi siyaasadi ninkii qaawiyaba waa ku qaraxdaaye, qadar yeelo beertaani waa naga qashwaacdaa.
Oo adigu miyaadan maqal been lagu qadeeyana wallaan lagu cashaynay?
Ow ayaxyaa eel xuuna jire, allow naga ammaana yeel. Ayaxyaa eel xuuna jire, allow naga ammaana yeel, haye.
Warnimayow, nin Cabdulaahi Nash la yidhaah wuxuu yidhi haddii dunida ay dumar maamuli lahaayeen dagaalka ma dhicin, haddana lama arkin laba dawladood oo heshiis ah, sababtoo ah xarash ayaan u hayaa, col ayaan ka ahay. Shirkii Qaramada Midoobey ayay miiska jag igu siisay, caleemasaarkii Trump ayay sanka ii taagtay, shirkii Shiinaha iyo Afrika ayay iigu dhaga warrantay, iyo kuwo kale ayay isdhihi lahaayeen.
Aryaadhaha, haddii naag la sheegaba xaan Taraam u maqlaa.
Warnimayaw, war mahaytana madawiinigii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen kalamaanga la dowahi walina eray waayihii hor mayba dheegi jire eray hibil dawlad hibilaa wadata, hibilowna dawlad hibilaa wadata, hibilna dawlad hibilaa wadata. Laakiin hadda may eed iyo eedanka faraxsanaa lan welba madaga kor hantaaga hibilow gareen inona leeye. Weliba may intaas ka daray haana li'iiso mooyaw haani wadaniyiinta haayeen laftii oo waan aninano wadani aha meelasinkeedaadityaari.
Maday Isaaqow, adigaan haantaan kugula yaabi jiray, Lafta Gareenna ma haddow haanti bilaaba asna?
War xildhibaan Dhagacadda wuxuu yidhi Kalamaan iyo Raadiyo Kulmiye jawaabta madaxweyne Lafta Gareen ha gaarto. Marka waana soo gaartay, waana ka guddoonnay.
War madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi siyaasiyiintii mucaaradka ahayd oo halkii sano aan xilka hayo wax iga sheegaysay, hal habeen baan dhammaantood uga qaylisiiyey. Weliba halka habeenna qabiil kama hadlayna, ayagu warkaygii qabiil bay u turjumeen.
Warwar ma haysiini, Somaliland war culus baa ka soo baxay.
Macallinkii Soomaaliya laga taagay.
Waar calanku ha inoo dambeeya, warka naga dhegayso. Waxay dhaheen wax waada hadaloon la gelayna Soomaaliya ma jiraan. Kii shalay Muqdisho ka furmay la yidhina nama khuseeyo.
Aryaadhaha, waxaan idin weyddiiyey dacwadii Himilo Qaran ee doodeera maxkamaddu bilowda intay ku dambaysa waa heelala'yahay.
Waryaa, sheekadaas waxay ahayd hal maalin oo dhoolatusa oo maxkamadda laga dhigaayo inay madax bannaan tahay.
Warnimiya horta lanki eretilka dharbaanyoy may in weeliya dad ere, laakiin lanki afkala dhow shibaha keeraasi ama afkalayla dhowi.
Warnimayo, anigana waxaan idiin weydiiyey baaritaanka dilkii Almaas Elman ee guddiga loo saaray xagguu ku dambeeyey?
War kuwii Hotel SYL weeraray oo labisnaa dharka booliiska waa la baara, waa tilabaa intuu ku dambeeyey baaritaankaas.
War ilaa waagii dawladdani dhalatay wixii kiis dhacayay waa la baarayaa mooyaane, miyaad maqasheen wax ka soo baxay?
Warnimiyaw lang miir qabo ma asli warsadee wala ere dawladdiyaaba kaambeenka jirta ha war kuwasan kashukushukaasan ka dhaafa.
Ununku miir qabaa marti sooraan dhahnaa taasoo kale.
Aryaadhaha, Booliiska aad baarista ka sugaysiin madaxdii saraha ka baqday oo xafladdoodii ka qaybgeli weysay.
Maxaad ula yaabee shaagle laga baqay aa la yidhi.
War mahmahdaa ku dheelin, laba shaarre laga baqay waayo.
Heshiiskii Somaliland laga baqay weeye.
Warwar ma haysiin, doorashada Galmudug waa laga baqay.
Arooda Ahlu Sunna 20kii xildhibaanna waa keensatay.
Aryaadhaha, waxaan idin weyddiiyey, xildhibaannada Ahlu Sunna soo qoratay Macallin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ma ku jiraan?
War Macallin Maxamuud xildhibaan waa ka weyn yahay.
Waayahe, Ashcari ma lagu soo daray?
War maya, culummada ilmahooda ay tababarayaan iskuma soo darin.
War amay ku soo dareen Cabdulaahi Guray oo la wareeraa.
War ma haysiine, Axmed Madoobe soo beesha caalamku ma aqoonsan.
Yaa shirki baylowba furaye, dawladdu wallee ma aqoonsanin.
Reer awgarang mar hor badiiday, reer awleeng ah ka daramay.
War Axmed Madoobe jaanisaa dhaafe, wasiirkiisii Cabdijan waa xiran yahay, Baylina waa soo fasaxay.
Waryaada, Axmed Madoobe rigooradii loo dhigay oo iska cunay.
War ma waalantiin? Axmed Madoobe waa madaxweyne, ma mooryaantii dadka kala xidhanaysaad moodeen?
Aryaadhaha, war ma haysiina, Etoobiyaa dayax gacmeed cirkaas u dirtaa la yidhi. Soomaalina beriga waxay joogtaa hebelaa la xihay, hebel la soo xiray, waa la kala xiro jira, waxaan loo fadhin yaahu.
Waryaa, qabyaaladda inay facay naga rabta miyaad moogtahay?
War abwaandhoodaan wuxuu yidhi orgi raacnayaa iyo qabaal miig ka dhiganaaba waa inaan wiiggan wiiggiisa kale samada aadna.
War waxaa la yidhi markaad in adeerka xun iyo tuugga ololayso, ummaddana qabiil aawadiis ugu afduubayso, aayaha dalkiisaba ninkii iibsadaa tahay.
War waxaad sheegaysa maaqaana, naga tag, dayaxaa la aadaan ku idhi anugu yi. Haddii dayixii la tegey, haddii dadku horay u maray, maan dadaalno oon ku dayanno, maan dadaalno oon ku dayanno da'deennii naga tagtee.
Waryaa, maxaan ku dayanna? Adinkaa iska daba wareegaye.
War xala Juventus waa laga qaado.
Waryaa, xishooda oo shaqeey.
Qawiil qawiila ku waartan qayrkiin waa gaari waaseen waryaa.
Araa waa ku dayana, gamuuna cirka u gamaynaa.